Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno wasiira ah oo hogaaminayo oo ku guda jira gurmadka iyo taakulaynta dadka abaartu sida xun u saamaysay ayaa maray deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo Awdal, waxaanay wafdigu deeq raashina u qaybiyeen dadka abaartu sida xun u saamaysay ee ku nool deegaanada Jidhi, Cabdiqaadir iyo weliba Madax Dadley oo ay wakhtigan ku sugnaayeen dadkii lasoo daadgureeyey. Waxaana deegaanadaasi ay mareen wafdigu halkaasi kala hadlayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida wasiirada la socday, iyaguna halkaasi ka hadlay dadka abaartu sida xun u saamaysay ee wakhtigan la gaadhsiiyey taakulaynta.
Kaliil wakhtigu adkaa lagu jiro, aniguna haddana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan nahay ku hadda maana ku raacsanayn waftiga haddaan nahay hoggaankoodii. Saad la socotaanna, dalka abaarta guud baa ka jirta, ha kala darnaato, galbeedka u darnaato, haddana ilaa bari, Sanaag Bari intii ka sokaysaba abaar badan baa jirta. Runtii xil baa naga wasaaran oo madaxweyneyaashii wasiiradu meel gaara shaqo kuma leh. Intaba kitaab jaamaca ugu dhaarteen ummadooda inay xil ka saaran yahay oo wixii yimaada ay u wada qaybiyaan. Xilkaan dadka naga saaraya baad ka mid tihiin. Saa la sheegay, maanta noo shalay intaan dhex marinay deegaanka degmada Luqaya u badnayd, maantana gobolkii Salal baa soo galnay, halkaasaan ka wareegaynaa. Oo waxaynala noqon weyday markaan degmadii Luqaye ee dadka ugu badan kusoo guuray, markaan aan aragnay indhaha ku aragnay dhibaatada iyo culayska soo saarana jooga, inaan ka noqono Hargeysa ka baxno nala noqon weydo. Waxaan nidhi inta hadhayna galbeeda darana aad sii martiinoo indhina kusii aragtiin. Dad baa na sugaya, halkaas ka baxaynaa, dib baan ugu noqonaynaa Jiri, halkaasaan galbeed ka wareegaynaa insha Allah.
Qaban karaynay ama dowlad ahaan oo dowladdiina idiin soo gurmatay baanu doonay inaanu eegno. Waxaa kaloo runtii aanu idin ka war helno dadkii laydinku soo raray ee qaarkood ka soo tallaabeen dhinaca Itoobiya oo runtii xoolahoodii ay ku baxeen dhinaca ay ku baxeen, halkii ka soo guureen, intii ka hadhay iyo dadkiina aanu halkan u soo yar dhoweynay si ay ugu dhowaadaan dhulkii ay ka yimaadeen. Dadkaa runtii dadkii ay la deganaayeen deegaanka ahaa, iyadoo dadku isku mid yahay, haddana intii doolka ahayd si wanaagsan baa loo qabtay. Wixii la helo iyagay u horraysiinayeen, iyagay ku soo dhoweynayeen, iyagay lahay hadda iyadoo abaarta wada heshay bay haddana lahayn kuwan u gudbiya, kuwanaa dool ku yimid. Idinka waxaa idinka doonaya haddii Alla yidhaahdo sideedii kale inaad u soo dhoweysaan, wixii aad dhaantaanna aad ku taakulaysaan. Runtii waa dowladdu baaq dheer bay bixisay, dalkuna wuu is abaabulay, hadday tahay dowladaha jaarka ah iyo hadday tahay kuwa ajnabiga ah ee kaleba fogfog. Wixii la helana, wixii idin soo gaadhna way idin soo gaadheen.
Tara baahi baa taalla, baahi dalkoo dhan taalla baa taalla. Gurmad baanuu soconnaa. Cid kasta oo wax nagala qaban karaysa maanta, Ilaahay baa samada inoo haya, Ilaahay samadana wax khayr qaba inoogu gudiyo. Annana intaan gaari karna dhulka waan daloolinaynaa, waan ka qabanaynaa. Inta binaadam wax ka qabta waan ka qabanaynaa. Inamada walaalahaya, haween iyo rag bay qurbaha jooga, waxaannu ka codsanaynaa oo cod dheer kaga codsanaynaa: war dalkiinna iyo dalkiinna weynii baahi weynaha raadan yihiin. Ma number one bayna yidhahdeen biyo, number two, priority two bay yidhahdeen biyo, priority three, number three biyo. Lama arag meel laba, lama arag meel intay dad shay soo taagaan yidhahdaan kow baahideedu waa biyo, labee baa la yidhi waa biyo bay yidhahdeen, saddexee waa biyo. Taa macnaheedu waa maxay? Baahi kalaha iska ilooba wey. Waa nolosha halkii laga bilaabi lahaa baa noo iyana haysata. Noloshana biyaa laga bilaabaya. Inaan sidaa dheer ee adag u hadlo annagoon wakhti u haysan, runtii waxaa igu kalifaya waxa weeyaan, yacni dadka bini'aadmiga ee halkaa ka soo jeeda isir ahaan ee ku filiqsan dalka iyo dabaddaba iyo sida ay dadkii u biyalaayihiin baan ka jircoonaya oo idamqaysta. Runtii aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Saana sugtaan ood soo dhaweysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii arrinta kale ee abaaraha iyo hawshiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ee dalka oo dhan, isagoo ah ninkii labaad ama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaana u dayn doonaa taa. Idinkaas waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dadkii inila joogay weli way joogaan qaarkood.
Caafimaadku wuu shaqaynayaa, ambilaaskii waad haysataan saan filayo, wax dhibaato weyni kama jiraan. Waxaa dhibaatada ugu weyni waa abaar. Abaarta Ilaahay naga qaado, wixii kale howlahan waxaan soo diray madaxweyne.
Iyo xaaladaha ku nool yahay sida aad u ogaanaysaan bayna tusaysa. Waxayna tusaysaa dawlad qalbiga ku hesha dadkeeda. Macaawinooyinkii la soo fiday wax badan baa la soo gaadhay oo aan uga maqana shalay haddaa amase daraad bay ahayd. Halkan waxaa la noogu qaybiyey 300 oo qoys raashinkood. Si fiican baa loo qaatay, waa la haystaa. Waxaana la filayay in intaa in ka badanna ay dadkan soo gaadhi doonto. Dadkuna dad maaha ay ku jirto uun in wax loo keenay, dadku waa iska tabcanayaan oo deegaanku waa beereley. Biyihii baa hoos u dhacay oo halkaa dhib baa taalla. Buurahan dadkii ku jiray ee xoola dhaqatada ahaay way bannaanka u soo dhaadhaceen biyo la'aan awgeed. Xoolihii ay ku nooleenna way dhinteen. Sidaa imika hadduu Ilahay naxariista ma wada dhimanoo 40% baa usii nool. Haddiise bishaa aynu joogno roobu ima waayo, waxaan u malaynayaa dabageliska u baxaaya. Horta de Ilaahayna ma dacweynayna, abaarta xagga Alla ka timiday ayaa dadka haysa. Ilaahay dacweyn mayno, isagaa nagu keeneen.
Waxa weeye dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ay gaadheen ee ay dhan walba ka gaadheen baan nahay haddaan meesha jiri nahay. Waana la soo maray, waana loo yimid, barasaabka gobolka uu noo yimid, wasiirka uu noo yimid, nin walba uu noo yimid. Waxaan leenahay dadweynaha inta la soo raray iyo inta dhulka taaliba isku mid bay noqdeen, waayo abaartii way ku daba dheeraato. Dadka degaanka ee dhulka yaalla iyo kuwa la soo raray isku midun maanta weeyaan. Waxa aan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo dadka dibadaha noo joogaba, waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad degdega nala soo gaadhaan, taasoo ah waxa weeye cudur baa jira, bugtaan dad iyo bugtaan duunyaba way jirtaa, abaari way jirtaa, wax la cuna ma jiraan. Waxa weeye waxaan codsanay.
Ugu dambayntiina wafdigu waxay u soo kicitimeen dhanka iyo magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq iyo Mustafa Aadan Tahar, telefishinka caalamiga Star.